Waxa reer Nebi Aadamka kala qoray wakhti uma hayno. Waxaynu isku daynaa bal Qur-aanku intuu tilmaamay inaynu wax ka tilmaamno. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo innagaba waxaa laynooga warramay ambiyo tiro badan oo Qur-aanku ka warramayo. Ambiyadaa waxaa laynooga warramay wixii dhib soo gaadhay iyo intii guulaysatay ee ku guulaysatay in dhulka la makaniyo, asbaabihii ay tamkiinka ku heleen. Waxaana Ilaahay inoo sheegayaa guusha inay ka horrayso imtixaan tiro badan, ilaa xad ay gaadhay laynoo sawirayo ambiyadiiyo kuwii la socdoo leh: "Mataa nasrullah?" Mayay ka shakisan yihin? Maya, maya. Waa kala nooc marka aad dhibta dhadhaminaysa ku jirto dareenkaagu siduu yahay iyo marka lagu warramayo waa kala nooc. Ilaahay wuxuu leeya: "Am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama yaأtikum mathalu aladiina khalow min qablikum." Ma inaad janno galaysaa baa u malaynaysaa idinkoo wixii rag soo maray aanay idin soo marin? Maxaa soo maray? Masathum alba'saa'u waaldaraa'u wazulziluu. Dagaal iyo gaajo iyo dhib iyo gilgilan baa soo maray baa Ilaahay leeyahy. Gilgilkaasi xatuu gaadhsiisnaa? Wuxuu gaadhsiisnaa baa la yidhi xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasru llah, ilaa ay ku dhawaaqaan Ilaahay nasrigiisii waa goorma. Miyaanay ogeyn Ilaahay nasrigiisii inuu qariib yahay? Mee, waa ogyihin. Laakiin markaad dhibta ku dhex jirtee dareenkaa qabto iyo waa kala nooc marka lagu warramayo. Nebiyullaahi Moxamed markay dhibtu ku adkaatay wakhtigii Israha iyo agagaarkiisii, caamil xusn iyo wixii ka dambeeyey, waa wakhti uu nebigu waayey sanadkii bashariga ahaa, taageeradii bini aadamkee uu haystay. Gaaladu waa ka soo hor jeeday, laakiin waxaa jira laba sanad oo xooggan oo uu Nebi Maxamed haystay calayhi salaatu wasalaam. Midi waa adeerkii Abi Taalib oo Qurayshinimay ka dambayso oo aan wiilku adeerka u yahay gacanta loola tegi karin. Intuu Abi Taalib noolaa nebiga gacanta lagulama dheerayn jirin, in afka laga caayo ama wax lagu sheega mooyaane. Ka labaadna waa Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu canha, gabadhii Ilaahay salaanta cirka uga soo diray ah. Allah iyadoo nool salaan u soo diro, Malakul Jibriil ugu soo dhiibay. Qiyaas qofka Ilaahay soo salaamo. Khadiija, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxay ahayd Nebi Maxamed sanadkiisii. Ciddii qofka bini aadamka marka mashaakilku kaa tiro bato waxaad u baahan tahay cid tanfiis kuu samaysa. Sanadkiisii daakhiliga ahaa ee guriga joogay ayuu ahaa, ayay ahayd. Labadaaba markuu waaye ay dhinteen ayaa gaaladiina ku soo dhiiratay oo gacanta loola yimi oo dhib badan loo geystay oo noloshu ay cidhiidhi ku noqotay. Wakhtigaasi saddex suuradood oo Qur-aanka ka mida soo degay. Waxaa soo degay Suuratu Yunus iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Yuusuf. Saddexda suuradoodba waxay ka warramayaan ambiyadii hore iyo wixii ku dhacay. Ilaahay nebigiisii calayhi salaatu wasalaam Moxamed oo dhibi haysato ayaa Ilaahay saddex suuradood oo Qur'aana u soo dejiyey. Saddexdaas suuradood ee kala dambeeyeyba waxay ka warramayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam rusushii ka horraysay iyo wixii soo qabsaday iyo isbeddelladii nolosh ka dhacay. Fii suurati Huud marka Ilaahay ka warramo aayaadka, fii suurati Yuusuf qisada Nebi Yuusuf marka Ilaahay ka soo warramo, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gebagabaynayaa: xataa ida stay'asa arusul. Wakhti markay gaadhay wakhti rusushu ay ka quusteen in la rumeeyaba, wadannuu annahum qad kudibuu, qoomamkoodiina ay u malaynayeen in loo been sheegay. Markay xaaladdu halkaa gaadhay baa Ilaahay yidhi: jaa'ahum nasrunaa fanujiya man nashaa. Markaasuu yimi baa Ilaahay leeyay guushaydii iyo nasrigaygii. Walaa yuraddu ba'sina can alqowmi almujrimiin. Aayadda aayadda kusii xigtaa Ilaahay leeyay: laqad kaana fii qasasihim cibratu liuli lalbaab, ma kana xadiidan yuftara walakin tasdiiqa aladii bayna yadayhi watafsiila kuli shay wahudan waraxmata liqowmin yu'minuun.
Waa qaacida Ilaahayna barayo nasrigu inuu yimaado sabir iyo adkaysi iyo dadaal dabadeed. Nasrigu inuu yimaado habaadka xaqa lagu sugan yahay aan laga dhaqdhaqaaqaynin markuu adkaado. Nasrigu inuu yimaado markay dadku iimaanka gaashaan ka dhigtaan, maaha markay ka sii cararaan diinta ka sii fogaadaan, waa markay iimaanka gaashaan ka dhigtaan ee challengeska, taxadiyaadka ka hor yimina u babac dhigaan iyagoo Ilaahayooda rumaysan, markaasi ayaa nasrigu yimaadaa. Laakiin Qur-aanku wuxuu kaloo inoo sheegayaa dacfiga basharigiina inuu muuqdo, inaanay dadku malaa'ig ahayn iska xijisanaye, dacfigooda basharigiina inuu muuqanayo, laakiin ya'sigu inaanu ku dhicin. Ayuha alaxiba, Ilaahay qisaska suwarkaasi wuxuu kaga warramayaa Nebi Yacquub oo carruurtiisi ay u quusgoynayaan oo leeyihiin: "Tallaahi tafta'u tadkuru Yuusufa xataa takuuna xaradan aw takuuna min alhaalikiin." Waaduun Yuusuf waad hadal hayn ilaa aad qolfoof ka noqoto ama kuwa halaagsamay aad ka noqoto. Muxuu ugu jawaabay? "Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah." Anigu tabashadayda iyo cabashadayda idinka idinma wado, Ilaahay un baan u cabanayaa. Waayo, wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay xaggiisaan ka aqaanaa waxaydan idinku ogeyn baa ayuu tilmaamayaa Nebiyullaahi Yacquub. Qofka mu'minkii wuxuu ogyay Ilaahay inuu axwaashiisa arkayo, dhibta haysata, gaalada isugu timi, waxaasoo dhan, kuwii isaga cadowgiisa ahaa inay kuwii awliyadiisa hallaynayeen, Ilaahay waa arkayaa. Waa mar labaad, waa raxiim. Qofka mu'minkii wuxuu ogyahay Ilahay inuu naxariis badan yahay. Hooyadu ilmaheeda say ugu naxariisato si ka badan inuu Rabbi ugu naxariistay awliyadiisa iyo dadka rumaysan. Waa mar labaadee wuxuu og yahay Ilahay inuu awood badan yaho, qaadir yahay, oo qof baaba kuna og kuna naxariisanaya lakiin waxba ku tari karaynin. Waxaa laga yaabaa maanta inaynu Gaza ognay waxa ka dhacaya, una naxayno, laakiin tamari meeshayna dhigtay. Ilaahay saa maahay, waa qaadirna. Wamaca dalik nubtala, waa layna itixaamaya, laakiin ilaa iyo uu muuqdo waxaynu nahay, si dhaba ay u muuqato.